Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka dhacay munaasabad lagu sagootinayay ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, kuwaas oo tababar loogu qaadayo wadanka Kenya. Safiya Sheekh Cali ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Gaalkacyo kasoo dirtay.
Cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasoo ay tababar socon doona muddo 3 bilood ay kusoo qaadan doonaan. Cutubyadan ka tirsanaa ciidanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa iskugu jira saraakiilo iyo saraakiilo ku-xigeeno, waxaana intaysan ka ambabixin magaalada Gaalkacyo ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug kula hadlay saldhigga qaybta booliiska ee Galmudug wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto iyo taliyaha ciidanka booliiska Galmudug Cabdi Jaamac Cabdulle Xabeeb. Waxa ayna mas-uuliyiintan cutubyadan ka tirsanaa ciidanka booliiska ee Galmudug ee ammaanta ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kula dardaarmeen in ay tababarkooda si wanaagsan usoo gutaan, iyagoona sidoo kale xusay in tababarka xilliga ay soo dhameystaan ay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Gaalkacyo si ay bulshada reer Galmudug wax uga qabtaan.
Aqoontooda lagu soo dhiso, ku soo siyaadsadaan, dalka iyo dadkana ay wax ugu qabtaan. Waxaana rajaynayaa haddii Allaha awoodda leehi oggolaado in ayagoo tababaran oo dalka iyo dadka ku filan inay wax ka qabtaan aqoonta la soo siiyey inay imaan doonaan.
Waajibaadkii aad gudateen ka ciidan ahaan, inaad nasiib u yeelateen koorso aqooneed inaad u baxaysaan, adinkoo ah saraakiishii iyo saraakiil xigeenkiiba ka kooban, tiradiinnuna ay tahay 24. Waxaan idinkula dardaarmayaa sumcadda ciidan ee aad tihiin ciidankii dowlad goboleedka Galmudug ama ciidankii Soomaaliyeed ee booliska ahaa, aad tegaysaan dal ajnebi, tababarkaasna aad ku soo gelaysaan.
Waa markii ugu horreysay oo saraakiilo iyo saraakiil ku-xigeeno ka tirsan Galmudug ay u ambabaxaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Iyo Sheekh Cali, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Gaalkacyo.